Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo ugaaska beelaha degadeegaanada waqooyiga gobolkan Galguduud ay wehelinayaan wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa caawa hoyga dhaqanka deegaanada waqooyiga gobolkan Galguduud ee Ugaas Maxamed Ugaas Axmed uga qayb galay shir looga hadlayo dib u heshiisiinta beelaha iyo xoojinta amniga beelaha degadeegaanada gobolkan Galguduud. Shirkaani oo ay soo qabanqaabiyeen culamaa udiinka degmada Cabudwaaq ayaa inta badan diiradda lagu saaray sidii dadkan walaalaha dib u heshiisiin iyo lagu samayn lahaa ka shaqaynta nabadgelyada ee deegaanadan. Gudoomiyaha degmada Cabudwaaq Muxyidiin Aadan Weli oo ugu horreyn kulanka ka hadlay ayaa sheegay maamul ahaan inay soo dhoweynayaan qodobada ka soo baxa shirkan.
Anoo ka hadlaya afka maamulka degmada, waxaan caddaynaynaa inaan la shaqayn doono insha Allahu tacaala ciddii loo xil saaro hawsha ayada ah, oo aan rajaynayna inay meeshaanba ka soo bixi doonto hadduu Alla idmo. Waa wax lagu farxo, waa soo dhowaynaynaa, waa ka qayb qaadanaynaa. Culamaa udiinka mar labaad baa uga mahad celinaynaa, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr.
Odayaasha dhaqanka ee shirkan ka qayb galay ayaa dhankooda sheegay dhaqan ahaan inay taageerayaan qodobada ka soo baxa shirkan, islamarkaasna muhiimad gooniya uu leeyahay dhankooda.
Waxaan rajaynaynaa meeshaan meel inta la isugu yimaado lagu kala tashay inuuna noqonin, laakiin bulshadu waxa anfacahaya adduunkooda iyo aakhiradooda halkaan ay uga tashadaan, aysan ahayn wax culuma ku dul yeerinayso, wax gooni ay wadatana aysan ahayn. Qodobka kale wuxuu ahaa xoojinta amniga. Dabcan amnigu waxa weeyaan in ama wax dhacay laga daba tago ama wax soo socda laga hortago. Muhiimaddiisuna intaasay ku soo ururaysaa, kolley dabku dadku way wada fahmayaan.
Waxaan rajayn doonaa go'aankaas inuu noqon doono kuwo bulshadu xil dheer ay ku noolaato. Waxaana codsanayaa, waxaana daadihin doona ugaaska iyo culamaa udiinka iyo maamulka degmada haddii Alla idmo, insha Allah bismillaahi kariim.
Cid kasta oo hawshaan bulshadan wax ka qabatay ama hadda ka qabanaysa waan soo dhowaynaynaa. Annagu waxaannu ka mid ahayn odayaasha golaha guurtida. Waxaan weynay maqan iyo fulin labadaba waa weynay.
Waxaan marka leenahay sida halkaa wax loogu qaray qabiilow, arrintaa ha loo istaago, yaan la sii dayn, ha la qabto.
Waan soo dhowaynayaa amnigiisaan soo dhowaynayaa, nabadgelyisaan soo dhowaynayaa.
Sida ay ma garanaysaa ay u soo dhigeen oo in la wada tashado oo wax la wada qabsado, oo hadduu oday yahay iyo haddii maamul yahay iyo haddii culummo uu yahayba loo istaago danta beesha Sade, waan soo dhowaynaynaa.
Anigu ayidahayaa anoo afka odayaalka ku hadlahaya wixii ummadda wax u qabanahaya oo khilaaf bixin ah. Khilaaf bixintuna waa kow. Haddaan khilaafka la bixin waxba ma hagaagayaan 90%. Waxaa ka dambeeyaana waa midnimo, sida dadka qaarba ku hadlay. Marka waxa ka sii dambeeyaana waa la garan karaayo, waa horumarin. Intaas baan anigu horta soo dhowaynahayaa.
Dib u heshiisiinta kaalinta nooga aadan dhallinyaro ahaan iyo aqoon-yahan ahaan, waxaanu qabnaa sidii odayga halkan ka hadlaya sheegayba inaanay balaayo badani jirinin.
Waxaa loo fadhiya waa masiirkayagii caawa. Dhibaato badan baan soo marnay, waan ka warqabnaa. Alxamdulilah, maanta meel fiican oo wax ka ambaqaadi karnaan maraynaa. Dhib weyn oo adag oo laga dharagsan yahaan soo marnay. Waxaan jeclaan lahayn in hawshaan aan intaa looga harin.
Wasiirre iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo dhankooda halkan kelmado kulan ka soo jeediyey ayaa waxa ay sheegeen inay dhinacooda garab taagan yihiin qodobada ka soo baxa shirkan.
Shirkan dib u heshiisiinta oo culummada iyo lagu baaqay qaybaha bulshada, waxaan rabaa inaysan noqon wax halkan keliya lagu soo koobo oo keliya, inay noqdaan wax dhammaanteen aan u istaagno, geesahan aan ka istaagno. Annaga ka Galmudug ahaan, haddii Ilaahay idmo, waxaan diyaar u nahay wax kasta oo shirkaas qayb ka ah inaan haddii Ilaahay idmo aan qaybteenna ka qaadanno.
Waxaan soo dhowaynaynaa oo boorinaynaa oon isleenahay mirodhal buu ku dhow yahay shirkan culamaauddiinka, odayaasha dhaqanka oo ugaasku hoggaan u yahay, maamulkii degmada, aqoon-yahanka, gabdhaha, dhallinyaradu ay hoggaaminayaan.
Si gaara maadaama munaasabaddan ay ku saabsanayd dib u heshiisiintii ay wadeen culummada iyo guddiyadii kaleeto oo la shaqaynayay, runtii waxaan rajaynaynaa in dee sidii si farsamo ah loo gudagalo oo maaragtay ii sheeg waxyaabihii experience iyo khibradaha ay ka soo dhaxleen, sida loo wajihi karo mustaqbalka, sida looga hortegi karo waxyaabaha taagtaagan, sida loo xallin karo, waxaasoo dhan in la galo.
Waa ka mahad celinaynaa, farxad bayna noo tahay runtii inaan ka soo qayb gallo. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha aan ku faani karno in intaan oo dowladdii iyo.
Dadkii waxgaradka ahaa iyo culimmadii iyo isugu jira dhammaan ururadii bulshada inaannu caawa ka arrinsanayno deegaamadan mustaqbalkoodii dhinac kastaba ha noqotay.
Qabiil ma xallin karo mushkiladahan, qabiil amni ma xallin karo, qabiil wadajir ma xallin karo, qabiil sharci ma fulin karo. Waa in la aqbalaa nidaam iyo system la aqbalaa.
Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, ugaaska beelaha degadeegaanada waqooyiga gobolkan Galguduud, oo dhankiisa madashan kelmado kooban ka soo jeediyey, ayaa waxa uu sheegay inay garab taagan yihiin qodobada ka soo baxa shirkan, islamarkaasna dhinacooda ay bogaadinayaan culimaaudiinka iyo cid kasta oo soo qabanqaabisay shirkan.
Shirkan caawa halkan ay culimmadu ku soo bandhigeen, waxaan filayaa waa shir midnimada beelaha Sade iyo in laga shaqeeyo waxyaabaha dhibayo bulshada dhexdooda. Ay qodobadaas ay noo sheegeen culimmada, waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inay wax nooga qabsoomaan oo aan qayb weyn aynu ka noqonno haddii Ilaahay idmo inaan ku garab istaagno.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo dhankiisa halkan ugu dambayn ka hadlay ayaa waxa uu sheegay dowlad goboleed Galmudug ahaan inay soo dhoweynayaan qodobada ka soo baxa shirkan, islamarkaasna bulshada waxa uu kula dardaarmay ka shaqaynta nabadda, xasiloonida iyo dib u heshiisiinta deegaanada waqooyiga gobolkan Galgaduud.
Shirkan waa soo dhoweynaynaa. Iscafiska maanta culummadu ay horkacayso waa soo dhoweynaynaa, muhiim gaar ayuuna yahay. Culummada awal kaalintoodii waa ka gaabiyeen xaqiiqdii, laakiin maanta waxaan ku faraxsannahay inay isi soo abaabuleen oo hawshaan hormuudka u yihiin. 100% ayaan aaminsanahay inay ku guulaysanayaan, sababtoo waa dadka keliya laga heebaysto, dadka keliya ee mataqaanaa deegaankan weligoodba badbaadin jiray. Maanta aniga badbaado iyo midnimo ii muuqataa. Qodobka kale aan rabo dadkeenaan reer Cabudwaaq in lagu niyad samaado waxaa weeye amni darre la sheego markii Soomaaliya loo fiiriyo, amni darre la sheego Cabudwaaq ma taal. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye qofka shakhsiga ah ee wax dila, wartalow yuusan noqon qabiil, yuusan noqon, ha noqdo qof shakhsiya. Hebel oo wax dilay yuusan noqon ree hebel baa wax dilay, hebel baa wax dilay in la yidhaahdo.
Siciid Goday, wararka TV-ga Universal,